Assalaamu calaykum. Caawa waa habeenkii labaad ee Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil lagu ballansanaa inay isweydaarsadaan maxaabiistii ay kala haysteen. Xamaas ayaa goordhow bayaan cad soo saartay, bayaankaasi oo ah inay dib u dhigayaan maxaabiistii ay usii dayn lahayeen gumaystaha Israa'iil. Waxay ku sababeeyeen dib u dhigistaasi kadib markii gumaystaha Israa'iil ballankii ay wada galeen qayb ka mid ah ay buriyeen, ballankaasi oo ah in maalintii ilaa iyo 150 gawaarida gurmadka ah ee dhanka magaalada Qaza soo gelaya in loo soo fasaxo. Laakiin gumaystaha Israa'iil maanta magaalada Qaza waxay u fasaxeen ilaa iyo 60 gawaari ugu yaraan. Arrintaasina Xamaas waa ay diiday oo way ka carootay. Waxay yidhaahdeen, ballankii aan wada galnay sidaan ma ahayn. Ballankii aan wada galnay wuxuu ahaa ilaa iyo 150 gawaari maalintii oo inoo sida raashin, biyo, shidaal iyo daawooyin in loo soo fasaxo magaalada Qaza ay soo galaan koonfur ilaa iyo waqooyi. Waqooyiga waa halka dagaalka uu ka socdo. Laakiin gumaystaha Israa'iil arrintaasi way ka dhaga adeegeen oo way diideen. Xamaas iyadana waxay taagan tahay, innagana ma sii dayn doono inta ka harsan gawaarida aan ku ballansanayn inta laga soo fasaxayo, innagana dib ayaan u dhigi doonaa caawa. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa hadda waxay wadaan ololo ah markaasi ay ku waabsanayaan ama ay ku cabsi gelinayaan Xamaas oo ah, haddii caawa ilaa iyo 6 saac aan idinka weyno dadkii aan ku ballansanayn inaad nala soo daysaan, waxaan dib u bilaabi doonaa duqaymihii iyo dagaalkii ciidankeenna ay magaalada Qaza ay ku hayeen. Xamaas iyagu waxay taagan yihiin, 17 sano wax ku dhow ayaan xabsi ku jirnay oo duqaymana lagu hayay oo markaasi carruurteenna la laynayay, muslin iyo gaalna daawanaysay. Sidaas darteed iyagu waxay taagan yihiin cabsi inaguma jirto, laakiin ballanka aan wada galnay ee ahaa inaad maalintii 150 gawaari oo raashin iyo biyo iyo shidaal, weliba shidaal sida, in magaalada loo soo fasaxo. Marka gumaystaha Israa'iil waxa keliya ay ka baqayaan ee gawaaridan ay u xadidayaan waxay tahay, haddii magaalada Qaza ay u fasaxaan, gaar ahaan dhanka waqooyiga haddii ay u fasaxaan shidaal, in Xamaas shidaal ay kaydsanayso oo markaasi ay u suurtagelayso in tanaalada dhulka hoose ay isku dhaafaan oo ay markaasi oksijiinkooda iyo matooradooda ay isticmaalaan. Sidaas darteed gumaystaha Israa'iil waxay ka dhimanayaan in ururka Xamaas ay ku cadaadinayso, iyadoo dowlad weyn ah, waa sida iyaga aaminsan yihiin, iyagoo dowlad weyn ah Xamaas ay ku cadaadinayso, haddii aanan shidaal iyo gurmad, biyo iyo daawo iyo wax walba aan u baahannahay aad usoo fasaxina, inagana dadkiina idiima fasaxino. Marka dhanka kale gumaystaha Israa'iil cadaadis kale ayaa meel ka saaran oo ah siyaasiyiin hore oo Maraykan u dhashay iyo siyaasiyiin hore oo isla gumaystaha Israa'iil ah ayaa maqaalado markaasi faalooyin kala duwan wargeysyada caalamka ku qoray. Haba ugu darnaadee ninka arrimaha amniga u qaabilsanaa Maraykanka, John Bolton, ayaa maalintii shalay ahayd wargeyska The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa wuxuu ku daabacay in Xamaas ay ka guuleysteen Israa'iil. Maqaal dheer ayuu qoray. Marka sidaasi oo kale isla siyaasiyiinta iyo kuwa falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay ka guuleysteen dowladooda. Marka Israa'iil iyada meel cadaadis xoogan ayaa ka saaran oo way forjaysan tahay, forjo ayaa ku socota oo ah Xamaas oo ah urur yar ayaa markaasi miiska idiin gargaraacaya oo idinku leh, haddii aad waxaas inoo samaynna, inagana waxaas ma samaynayno. Marka waa qolo foorjaysan oo xanaaqsan iyo qolo ay dhabta ay ka tahay. Dhanka kale Xamaas caawa bayaanka ay soo saartay waxaa qayb ka ahaa in xabad joojintii lagu dhawaaqay inay si rasmi ah u hirgasho, maadaama maalintii shalay ahayd oo maalintii koowaad la arkayay ciidamada gumaystaha Israa'iil rasaas ku furay dad u dhashay Falastiiniyiinta oo doonaya inay galaan dhanka waqooyiga, oo weliba laba qofood ay ku dileen. Maantoo kalena sidaas oo kale Daanta Galbeed dad ayay rasaas ku fureen. Ciidamada Israa'iil waxay diideen dadka koonfurta ka imaanaya inay dhanka waqooyiga galaan oo eheladooda ay soo booqdaan. Marka Xamaas waxay taagan yihiin, inagu xabad ma ridno oo idinkoo anagoo idin jeedna ayaan wax xabad idinku soo ridin. Sidaas darteed inagu waan dhaqan gelinay xabad joojinta, idinkana dhaqan geliya xabad joojinta. Laakiin kaalehe adiga balaayadan ka kar, balaayadan xabad inay joojiso kaale ka jooji. Dhuy dhay dhuy lay ku hayaa maanta o dhan. Qof Falastiini haddii ay arkaan inay madax ka tugtaan, cunug yar haddii ay arkaan inay madax ka tugtaan. Marka wax ballan ah ma lahan. Warqadihii iyo heshiisyadii Qatar iyo Maraykanka iyo Masar ay kala qorteen caaw waxay u muuqataa Inay burburayso haddii gumaystaha Israa'iil wixii Xamaas ay ka dalbatay aysan samayn, oo caawa ilaa ay 6 saac aysan ugu soo darin gawaarida gurmadka ahaa ee dhanka Rafax taagan, ee shidaalka u sida, ee daawooyinka u sida, ee markaas raashinka u sida, biyaha u sida, aysan soo dhammaystirin. Xamaas waxay taagan tahay dib ayaan u dhigi doonaa. Laakiin Israa'iil iyadana way dhega adeegaysaa caawa, oo waxay taagan tahay inaguna haddii aadan ilaa ay 6 saac aadan noo soo daynina dadkii aan ku ballansanayn, dadkiina idiima soo daynayno, waxaana dib u bilaabaynaa weerarkii iyo xasuuqii aan ku haynay magaalada Qaza guud ahaan, waqooyi iyo koonfurba. Marka labada dhinac caawa waxay u badan tahay haddii ololaha hadda ama nabadeynta ay Qatar ay ka dhex wado labada dhinac aysan guulaysan, waxaa laga yaabaa in dagaalka uu dib u bilowdo, maadaama Xamaas arrinta ay si fudud ay taagan tahay ee inagu wixii aan ku balansaneen waa noo fuliya oo keliya. Laakiin gumaystaha Israa'iil wixii lagu ballamay, sidaad ku taqaaneen biciddan, wixii lagu ballamay ballankii ayay buriyeen oo way diideen. Xamaas iyada meel fudud ayay taagan tahay, wixii aan ku ballannay oo keliya inoo sameeya. Laakiin gumaystaha Israa'iil, sidaad ku taqaaneen, waa taqaaneen cidda madax adeeg. Mar walbo Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay mar walbo aad ballan la gashaan, ballankii waa kuwii buriya. Marka ciddan ballan ma lahan. Waxaa la yidhi xabad ha tuurina, xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. Shalay waad arkayseen qush iyo qac ku hayay dad dilay. Maanta sidaasoo kale Daanta Galbeed xabado tutuurayay, isku dayay isla maanta magaalada Qaza inay dad toogtaan. Alla weyne subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Marka Xamaas caawa waxay taagan tahay haddii aan noola soo dhammaystirin wixii aan ku ballannay, idinkana idiima soo dayn doono. Gumaystaha Israa'iil iyagana waxay leeyihiin dib ayaan u bilaabi doonaa xasuuqii aan wadnay. Insha Allah wixii soo kordha halkaan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ilaa ay caawa isha ku haya hadduu Ilaah yidhahdo. Halkan waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.